Mudane wasiir, waxaa qodobka 11aad ee xeerka waxaa ku qoran guddiga horumarinta tuulooyinka, warbixintaadana kumaada soo darin. Ma guddigaan dhisnayn miyaad ilowday? Maxaa sababay inaadan guddi dhisin ama guddigaasi aysan jirin? Taa waa iga su'aal. Su'aasha labaad, qodobka 64aad wuxuu leeyahay waxaa mamnuuca biyaha badda saxiimad, markab, maraakiib, guujis iyo diyaarad. Mudane wasiir, maxaa ka war haysaan xaaladda badda oo xuduudaha Puntland, siiba farqadiisa afaraad wuxuu leeyahay khayraadka qaybta ganacsiga ee loo yaqaano EEC? Taana waa iga su'aal. Labadaas su'aalood baan ku weydiinayaa, waana mahadsanta.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, su'aalaha xildhibaan Sharmaake haddii aan guda galo, guddiga horumarinta tuulooyinka iyo warbixintooda waxaan rabaa inaan u daayo wasiir dowlaha oo uu ka jawaabo, laakiin qodobka labaad ama su'aasha labaad oo xaaladda deegaanka badda, sida wasaaraddu ay u shaqaynaysay dastuurkana iyo xeerka ilaalinta deegaankana ugu jirta inay badda wax ka qabato, laakiin ilaa iyo hadda wasaaraddu wax lagu guulaysto waxqabad oo badda ah weli kamaysan qaban. Waxaana filayaa dhulkii baanaan weli meel saarin. Markaan isaga meel saarnaan badda u gudbaynaa, laakiin qorshaha ama ajendayaasha ama ha dhowaadeen ama ha fogaadeene ayay noogu jiraysaa haddii la haydno.
Su'aashii xildhibaan Sharmaarke, guddiga horumarinta deegaanku ma jira? Mudane xildhibaan, guddiga deegaanku ma jiro, laakiin waxaa jira wasaaraddu wacyigelin guud oo ay u samayso deegaanada dhammaan, sida degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada. Wacyigelintaasi waxaa laga wacyigeliyaa dadka xaaladda xaalufka deegaanka, goynta dhuxusha iyo jaridda dhirta, ugaarsiga. Marka guddigaas ma jiro, laakiin waxaa jira wacyigelin guud oo ah degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka Puntland.
Waxaan rabaa dhowr qodob, insha Allahu tacala, su'aalaha inaan isdul taago. Wasaaradda deegaanku runtii waxay qaabilsan tahay deegaanka. Deegaankuna wuxuu u qaybsamaa qaybo kala duwan. Waxaa ka mid ah dhul beero ah, dhul beereed ah, iyo dhul daaqsin ah oo xoolaha la daaqsado, iyo dhul deegaan oo magaalooyina. Waxaan marka rabaa inaan weydiiyo wasaaradda, iyagoo mahadsan, kala xadaynta soohodimaha maxaa idinka qorshaysan? Waxaan ogsoonnahay dhulkii daaqsinka oo xoolaha la daajin jiray in la wada cabirtay oo cagafya lagu wareejiyey. Maalan, tusaale ahaan, haddaan imaano meeshaan gobolkaan joogno, Nugaal, dooxooyinka waaweynaa xooluhu daaqi jireen sida Salaxley, Dhidancaaraale, Ceelwacayseed ama dooxadaa dooxa Dhuunugaaleed, sidoo kale xagga Carmaale, dooxooyinka waaweynaa Cadadheero, kulli cagaf baa lagu wareejiyey oo dad baa cabirtay. Maxaa marka idinka qorshaysay ka wasaarad ahaan dhulka kala saaridiisa aad u kala saaraysaan dhul daaqsimeed iyo dhul beereed iyo dhul waxa weeye degaana? Su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, waxaan ogsoonnahay oo wasaaradda aad noo sheegteen inaad qaybiseen waxyaalaha lagu yaraynayo xaalufinta dhulka, sida isticmaalka dhuxusha oo kale lagu yaraynayo, oo ay ka mid yihiin inaad qaybiseen haamo 2000 ah, degmooyin kala duwan aad u qaybiseen, 750 inaad qaybiseen birjikooyinka tashiila dhuxusha. Mashruucaasi marka intaasuu ku ekaa mise waa mashruuc sii soconaya oo aad idiin qorshaysan oo aad hadaf dheer ka leedihiin? Su'aashiida saddexaad waxa weeye, waxaan ogsoonnahay sanadkii 2019, 2020 waddanka waxaa soo galay bahal la yidhahdo ayax oo aad u naafeeyey deegaankii, haddii ay tahay dhulkii daaqsinka ahaa, haddii ay tahay roobabkii da'ayey. Runtii waa la dagaalanteen oo wax badan baad ka qabateen. Su'aashaydu marka waxa waadna ku mahadsantihiin. Su'aashaydu marka waxa weeye, ayaxii xaggee maxaa idinka qorshaysan, xaalkiisu xaggee ku dambeeyey?
Xildhibaan Cabdulaahi, qodobka ah baabuurta oo maraya dhuldaaqsimeedka markii horena waa ka hadlay, iyadoo faahfaahsanna waxaan rabaa bal inaan wasiir dowlaha iyadana siiyo. Gaaska iyo birkijooyinka dhuxusha tashiila.
Waxaan u malaynayaa warbixintaan idiin qaybinayna way ku jiraan. Sanadka waa noo qorshaysan tahay, sanadada dambena waa rajaynaynaa inaan sii siyaadino, maaha inaanaan marna ka saarin, waayo mustaqbalkii dhow waxaan jeclaanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, gurigii aan gaas laga shidan inay taallo birkijada dhuxusha tashiisha. Waan uga dan leenahay meeshii uu gurigu bishii 2 kiish oo dhuxulah isticmaali lahaa inuu haaf ama joodhaa dhuxula uu isticmaalo si ay u yaraato isticmaalka dhuxushu. Birkijooyinkana waagii hore birkijooyinkan dhuxusha tashiila waxaa laga keeni jiray meelo ka baxsan deegaanadeenna, laakiin waxaan ku guulaysanay inaan samayno oo aan maalgelino ilaa saddex geerash oo lagu sameeyo oo saddex magaalooyin ku kala yaal. Hadhowdii marka loo baahdana aan qiimo jaban uga soo qaadno, dadkana saa loogu qaybiyo. Qodobka ugu dambeeya oo ayaxa haddeer xilligan la joogo annaga hadda wax qorshaaya nooga yaalla ma jiro, waayo ayaxii waa wareejinay, wasaaradda beeraha buu la wareegay.
Laba su-aalood baan kusoo gaabsanayaa. Mid waxay tahay, wasiir, halka aad noo sheegtay cashuurtii gaaska in la joojiyey, waxaanu ognahay hadda oo wax yar adugu aad tiri waa ka jiraan weli. Safaradii ugu dambeeyey haddayna soo galay oo afartii beri oo hadda ugu dambaysay waddanka soo gaaray, waxaa la cashuuray 60%. Markii ay waddanka soo galaanna isla u kala safrinta waddanka gudihiisana cashuur kala laga qaadaa. Marka ma jirtaa wax qoraal ah oo adiga adinka iyo ka wasaarad ahaan iyo wasaaradda maaliyadda aada isla wadaagteen, adunkuna aada la wadaagteen ganacsatada si ay iyaguna ugula xisaabtamaan wasaaradda maaliyadda, dadkuna iyaga ugula xisaabtamo? Qoraalkaasi ma jiraa weeye. Su-aasheeda labaad waxay tahay, waxaa maalmahan dhiiladeedu taagnayd oo waxa weeye waddanka oo dhan aada u haraysay arrintii geed quwaaxa. Arrintaa waxaan weydiinayaa wasiiru dowlaha iyo agaasimaha oo labadiina wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka waa cusub yihiine, waktigii ay waxa weeye la dhoofinayey iyo shaqada sii joogay. Marka xogtaa markii ugu horraysay maalinkaa soo ogaaday mase maxkamadahaad ka ogaateen geedka la dhoofinayo? Hadda annagu geed quwaax baan maqalnay, geed quwaax waa badan yahay, wax sambala ma ka haysaan? Waxay soo galeen golayaasheenna weliba inta xasaanadda leh rag badan oo ka mid ah. Maxaad ka ogaateen golayaashaas dadka arrintaas lagu soo eedeeyey?
Xildhibaan Faarax, geedka geed quwaxa horta kiiskiisa waa su-aashiisa waa si fiican bay usoo noqnoqotay. Marka waxaan rabaa agaasimaha inaan siiyo in warbixinta bal min bilow ilaa dhammaad maanta meesha uu marayo inuu si faahfaahsan uga hadlo, si aan mar dambe xogtiisa oo dhammaystiran loo wada helo. Laakiin tan cashuurta gaaska annaga meel bay noo joogtay oo waa ka ololeynay, cashuurtiina meel bay noo joogtay annaga iyo wasaaradda maaliyadda. Haddii ay wax ka soo kordheen oo dee tii wax iska beddeleen ma hayno haddeer inay wax iska beddeleen, laakiin haddii ay wax iska beddeleenna waa inaan dib onlinetii ugu noqonno. Laakiin markii hore meel bay noo joogtay, meel bay noo taagnaa. Hadda qiimaha ziyaadayana ma cashuurtii baa ziyaaday oo cashuurtii baa la kordhiyey, mise waa maciishadii oo dhan baa si gaara u siyaaday oo qiimaheeda u kacay, maciishadii baa si gaara u kacday? Taas iyada laftigeedana inaan hubino u baahan nahay.
Waxaa jira cawsku man buu soo saaraa, waxa manka la yara ubaxa dhirto cawsku waa man. Mankaasi marka wuxuu dhacayaa marka geedku si fiican u soo baxo, dabeedna hadhowta siidh hara buu noqonayaa, meeshii nabaad guur noqon mayso, siidhka hadhowta soo baxayo, sababtoo cawsku xidid ma laha raaga. Marka arrintaas waxay noqon lahayd land conservation wax la yidhaahdo oo dhowrista deegaanka qayb bay ka qaadan lahayd arrintaasi. Waxaa kale oo iyaduna jirta, ma jirtaa matalan ku talagal dooxooyinkan matalan nabaad guuraya haddii madaxooda sare dhul inta laga xidho caws lagu beero, sida duxida, dureemada, sifaarka, oo ay soo saaraan markaas La daayo ilaa mankoodu dhacayo oo falaadhisku markaa ay dooxada hadhowto geeyaan, si halkaas oo cawskaas weligiisba aan la daaqin, dhul la xidho, si ay uga faa'iidaysato dooxada, ay seed ugu samayso oo land conservationka iyaduna ay uga qayb qaadato.
Xildhibaan Cabdulaahi, waxaa noo socday mashruuc ballaaran oo aan qorshihiisa wadnay oo ah in weliba markaas haddii ay suurtagal tahay oo aan helno inaan helicopterkii oo kale aan helno, in xilliyada roobaadka ama uu roobku soo dhow yahay aan qaadno abuur wixii aan heli karno ama seed ah ama dhir aan jarnay ah aan qaadno, meelaha dooxooyinka iyo biyomareenka aan ku daadino xilliga uu roobku soo dhow yahay. Qorshe noocaasa waa noo taagan yahay, qorshihiisana waa noo jiraa, laakiin weli ma uusan hirgelin oo maanaan fulin. Waxaana u fulin weyna qayb waxaa ka ahayd abaar iyo saadaasha oo sheegaysa inaan xilligan roob jirayn.
Waxaan ku sikin garaynayaa, hortu waxaynu ognahay gaadiidku hadda maanta dadkeen reer guuraaga ah isticmaalaan waa baabuur. Baabuurta reeri baa ku guura, biyihii baa loogu dhaamiyaa, waa lagu raraa, raashinkaa loogu geeyaa. Gaadiidkaasi dhibaatooyin badan buu geystaa oo deegaanka ka mid ah. Dhibaatooyinka geysta waxaa ka mid ah dooxooyinkii buu dhex maraayoo dhinac siirkii iyo cawskii buu baabi'iyaa. Dhinaca labaad waxa ugu weyn oo dhaawaca geysta oo dooxooyinku ay la go'aan waxaa ka mid ah xagaafyada baabuurtu marto. Marka ay baabuurtu dooxooyinka dhex marto oo reeruhu dhex degayaan oo biyaha ay u dhaaminayaan ama ay ku furayaan, waxay geeyaan dhaawac taayirku geysto, kadibna biyuhu ay qodaan. Dhaawaca ugu weyn waxaa keena gaadiidkaa. Wax dabeeci oo hadda baahi oo quutul daruuriga ka midana wuu noqday. Maadaama arrintaasi ay jirto oo aan laga maarmayn oo dadkii reer miyiga ah hadda aanay ka maarmayn, dhibaatadaasina ay garab socoto, maxaa xal u noqonaya oo arrintaa looga hortegi karaa? Taasi waa su'aal. Su'aasheeda labaad waxa weeye, waxaa jiray wasiir dowlaha iyo agaasimaha dee xogogaal ahaa mashruuc la yidhaha Biyoole oo wasaaraddu ay qayb ka ahayd, oo wasaarado badan ay ku midaysnaayeen. Fayskii koowaad waxaa ka mid ahaa deegaano badan oo laga soo sahamiyey oo assessmentii laga soo sameeyey oo assessmentigii lagu soo guulaystay. Deegaamadii qaybi way fushay, qaybina ma aanay fulin. Qaybaha aan fulin waxaa ka mid ah degmada Boocame oo kale, deegaano kale oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaaga. Degmada Boocame oo kale meeshii ugu horreysay assessmentiga laga soo sameeyey bay ahayd, oo saddex maamul goboleed oo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland buu mashruucu ka fuleeyey. Saddexdiiba assessmentigii tijaabada ah meeshii lagu soo sameeyey bay ahayd, waana lagu soo guulaystay assessmentigaas aan xogta ku haynay. Mashruucaasi xaggee ku dambeeyey? Maxaa si gaara u haystaa maadaama mashaariicdii kale oo la waqtiga ahay ay fuleen? Faahfaahin baanu ka rabnaa dee golahu inuu dhegaysto, idinka iyo wasaaradaha idinla wadaagana waa weydiin doonaa haddii Alla idmo. Qodobkaas waa saa. Qodobka labaad.
Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Qodobka saddexaad intaa ayaan kaga tegayaa waxa weeye, tababaro badan baa qabateen. Tababarrada qaabkee baad ku qaybisaan oo lagu qiimeeyaa? Ilaa 3000 oo qof oo beeralaya baa tababar loo sameeyey. Qoraalka haddaan isha mariyey, runtii gobollo badan oo aan iiga muuqan baa jiray, deegaanadoodu ka muuqan. Meelaha hadda dayactirka lagu sameeyeyna waa isla iyagii, kuwa hadda ballanqaadka dambe loo samayn doonana waa isla iyagii. Maxay kaga maqan yihiin gobolladaasi? Waa Sanaag oo kale wax kagama jirin, Cayn oo kale wax kagama jirin. Taasna waxaan rabnaa dee sida wax lagu qiimeeyo maaragtay tababarrada, qaabkaad ku qiimaysaan inaad noo faahfaahisaan. Waa mahadsan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse, su-aasha ugu horreysa oo dooxooyinka gawaaridu marayso iyo dhuldaaqsimeedka, su-aashaas dhowr jeer bay soo noqnoqotay. Xildhibaanka waxaa su-aashaasi ka mid ah, maxaa xal u noqonaya? Annaga xal ahaan qorshaheedii waxbaa nooga bilaaban inaan dhammaystirno oo qodobada dhowaan aan meel fiican saari doono ayay noogu jirtaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana ugu muhiimsan wacyigelinta in loo badiyo, maristii in la marana in la mamnuuco, haddii lagama maarmaanna ay noqotona hal wado la maro, laakiin meel walba aan waddo laga dhigin. Taas marka waxaan is leeyahay su-aasha jawaabteeda saasay noqon kartaa. Biyoole Iyo Boocame mashruucaas waxaan u daynayaa agaasimaha si uu isagana faahfaahin fiican ka bixiyo.
Keligeed maaha, ilaa afar goobood oo gobollada Sool iyo Sanaag ka tirsan ayaa ku jiray phase-ka ugu horreeyey. Meelii ugu horreeyay assessmentiga laga sameeyena way ahaayeen, laakiin dib baa laga joojiyey. Sababtuna waxay ahayd mashruucu maadaama Soomaaliya o dhan uu ka socday, state-yadeeda afar state oo ka mida Somaliland ay mid ka ahayd, Somaliland waxay joojisay phase-kaas in laga qabto meesheeda. Dabcan World Bankiguna mashaariicda uu fulinayo haddii hal qof dacwad ka gudbiyo, iska daa yani ummad ka badan, halkaasaa lagu joojiyaa mashruuca.
Anigu geed quwaaxii waa laga warramay, su-aalihii kalena ku noqon maayo. Hal geed oo dhirta ka mid ah oo la yidhaahdo canjeelka, oo aynu la soconno in badan laga hadlay oo Puntland ay dadkeedu ka cabanayeen. Geedkaas canjeelka la yihahdo waa geed dadka aathaartii hore yaqaan iyo dhirta soo jireenka ay ku tilmaameen inuu yahay geed aad u cimri dheer, isla markaana ah geed waxtar weyn leh. Geedkaas 500 oo neef baa harsan kara ariga marka laga hadlayo. Sidoo kale geedkaas xilliga jiilaalka caleentiisa xoolaha ayaa loo jari jiray ariga. Geedkaas wuxuu leeyahay miro la cuno oo xilli walba la cuni karo oo aada u wanaagsan. Geedka hadda dhuxul baa laga shidaa. Dhuxul wuxuu ka baxaa laga bilaabo wixii ay loo gaaro ilaa gobolka Bari. Magaalada Isku Shuban ayaa waxay u tahay xudun. Waa geed aada u qiimo badan. Geedkaas wuu dabar go'ayaa, marar badanna social media waa ka maqasheen. Waana geed hadda aan la garan karin inuu gobolka Soomaalida ku yaalla mooyaane hadda meelo kale uu ku yaallaba. Qiimaha aadka u badanna wuu leeyahay, dhibaato badanna way ku socotaa. Hadda waa gebagebo, waad garanaysaan geed dhuxusha laga shidayo. Ayaan waxaan weydiinayaa geedka qiimaha intaa leeg leh ee dhibaatadu ku socoto ee magaalada Isku Shuban iyo ilaa Ballidhidin iyo eeg dadka jooga aaggaasna ay in badan dacwad nooga soo gudbiyeen, lagana yaabo inaanu geedkaas sooba noqonba, isagoo yar xataa lama arag, isagoo weyn maaha. Geedka noocaasa muhiimad intee ay idiin leeyahay? Hadday uusan idiin lahayn, waxaan idinka codsayn hadda inaad muhiimad siisaan, hay'adaha amnigana ku boorisaan.
Waxaan u gudbayaa Xildhibaan Axmed. Canjeelka, runtii canjeelku waa geed qiimo ballaaran oo ay adag tahay si lagu helo. Dhuxushiina waa laga jarayaayo, waa run. Dhibaatooyinka jirtaa waxay tahay dhuxushii haddii la yidhaahdo ha la joojiyo oo wacyigelinta sidaan ugu wadno aan amnigana nidhaahno gala. Su-aal hadda maalin dhaweeda ugu dambaysa nagu soo noqotay waxay ahayd: idinkiina joojiyaa leedihiin, maaliyaddiina dee cashuurtii bay ka qaadaysaa dhuxushii. Marka qaab ahaan wacyigelintii qaabkii lagu yarayn lahaa oo loo joojin lahaa dardargelinteedii inaan sii laba jibaarno. Hal midna muhiimad weynna waa noo leeyahay. Hal midna waxaan rabaa inaan mudane guddoomiye iyo mudanayaal idiin caddeeyo. Geedka canjeelka waxaan ku guulaysanay, waxaan helnay nin oday oo khabiira oo nursery haysta oo ku guulaystay inuu beero geedka canjeelka, nin la yidhaahdo Cornel Saalax Faatax. Dhirtii ugu horreysay oo tijaabada ahaa oo nurserygiisa wuxuu ka furay meel Baargaalo dhow. Ilaa dhowr iyo toban geed oo tijaabo ah oo soo beeray oo soo baxayna hadda wuu keenay magaalada oo waa u dirnay, noo keen baanu niri. Waxaan rajaynaynaa inaan wasaaradda ku beerno oo si tijaabo ahaan. Markay ku guulaysano inuu soo baxana, waxaan rajaynaynaa inaan meelo badan aan ku beerno kuna dhiirigelino nurserygiisaas, waayo dhirtaas way adag tahay, sida hadda xildhibaanku sheegay, geedkaasoo yar la heli maayo.
Runtii wasaaradda waa la soconnaa tabarteeda iyo intay leeg tahay, laakiin wasaaraddu aad bay gaabis u tahay. Runtaa fiican, shaqadii ay lahayd kama soo bixin. Shaqadeedu waxa weeye inay dadka baraarujiso, degmooyinkooda ugu tagto, dadka la abaabulo, dadku iskaa wax u qabso, in deegaanka loo ilaashado ay ka shaqayso. Inay hay'ad sugtana maaha, waa inay xoogaaga yaroo ay gunnada ay hesho shidaal intay ka dhigato deegaamada ugu tagto dadka
Oo dadka dhibaatada waddanka ku socota oo dhagax iyo dhirba hadda la dhoofinayo ay ka shaqeeyaan in waddanku la badbaadiyo. Waxaa jirta baddu magaalooyin ay dhibaato u geysato, yaa ka mas-uula? Bal wasaaraddaan weydiinayaa. Waxaa ka mid a magaalada Caluuloo kale, 3 sano xaafado dhan bay goosatay intay ku soo kartay isbeddelka cimilada awgeed. Nin baa maalin dhoweydu soo wacaya, wuxuu yidhi xaafado ay ku yaallaan maqaaxiyo ayaan ka tagnay, 20 beri baan ka maqnaa, waa soo noqday, waxaan imi dhulkii oo bada oo ay dumisay baddii la tagtay, dadkana ka guureen. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Waxaan kaloo weydiinayaa wasaaradda, waxaa jirtay dhuxulaystadii laga eriyey gobolka Sanaag oo muddo shacabku ay maaragtay isu abaabuleen iyo dawladduba inay u guureen degaan ka dhexeeya oo ballaaran oo Baargaal, Gumbax iyo Taageer, togag waaweyn oo ka dhexeeya in dhuxusha laga soo daabulayay waayadan, oo xataa qayladhaanteeda madaxweynaha xataa waan gaarsiinay arrintaa. Wax maaragtay maanan arag dhaqdhaqaaq xataa tagteen oo meesha aad leedihiin warbar degaanka ha la badbaadiyo, xataa wasaaradda kumaanaan arag. Waxa kaloo aanaan arag dhulka waxaa ka jira togaga waaweyn iyo dooxyo oo ayaa ku badan. Mashaariicda hadda aad sheegteen oo Soona Bayla iyo Qardho iyo intaan maaragtay ilaa gobol Karkaar iyo Sanaag iyo ayaad sheegteen hore wax looga qabtay, haddana ay qorshaha ku jiraan. Dhulkaa dhuxushu ka socoto maxaad ka qabateen, maxaadse ka qaban doontaan? Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Awbra, qodobkii ahaa dhirta iyo daaqa iyo guddigoodii iyo shaqadoodii in la dardargeliyo, waa runtiis wacyigelinta ugu badan inaan wacyigelino. Qodob buu meel kaga daray oo wuxuu yidhi gunnadiinna iyo shidaalkiina ka dhigan kartaan oo idinku filan. Waxaan rabaa xildhibaanka inaan u sheego, horta wasaaradda anigu hadda intaan joogay wax gunnaa iyo wax adeeg ah oo aan ugu imi ma jirin. Badda yaa ka mas-uul ah? Kolley fatahaadeedii dee inay soo fatahmato waxaa qayb ka ah marka hore wasaaraddii balaankay dejinaysay iyo dhismayaashii, ilaan meel walba la iskama degee, qorshaha markii hore lagu degay qaabkaa ciddii dejisay baa marka hore mas-uulka ah baan u malaynayaa. Annaga mas-uul ahaan deegaankii hadaaya waa sheegay oo inaan baddii gaarno weli wasaaraddu ma gaarin, laakiinse qorshaha ayay noogu jirtaa inaan gaarno oo dhowaan gaarno hadduu Ilaahay idmo. Dhuxulaysatadii Sanaag oo xagga u soo wareegay degaankii, xildhibaanku kolley dee hadalkiisana waa ku daray oo wuxuu yidhi degaankii dadkii deegaanka Sanaag baa waxaa weeye u ololeeyay inay iska soo wareejiyaan. Hadday soo wareegeen, xagga u soo wareegeen, annagu hadda wacyigelintii keliyaan wadnaa. Xildhibaanka waxaan isleeyahay isku degaanna waa nahay, aynu inagu si gaara reer ahaan ugu soo jeesanno inaan inaguna iska soo wareejinno meelaha kale ay inaga aadaan.
Kadaa wasiir, waa wasiir baa tahay adigu, reer ahaan uma shaqayn kartid. Eedda lagu soo ogay reer Sanaagna mudanayaashiina waa joogaan, laakiin miaanay dhici karin inay dhuxuley xaggaa ka abuurmeen kale oo shaqadaa bilaabeen oo la tababaray?
Wixii waa ka raaligelinaya haddii aan khaldamay halkaas.
Marka hadda xeerarkan hor yaalla la eego, de waxaa la sameeyey inta ay wasaaradda tani ay ahayd wasaaradda deegaanka, waxaan ku yidhahdaa beeraha iyo weliba waraabka oo biyaha ay soo hoosgeliyeen. Marka su-aalo badan aan qabay, sida iyaguba ay sheegeen oo shaqadoodiiba ay in badan oo ka mid ah ay mandatekii la kala saarin ayay hoos gashay. Sababtuna waxa weeye marka wasaaradaha la kala qaadayo, waxa weeye in xeerarkii ay ku dhisnaayeen horta dib u eegis lagu sameeya intaan la kala qaadin oo mandateyadu ay kala caddaadaan. Arrintaas waa caqabad aan ay soo gudbiyeen, annaguna haddeer su-aal weydiintayeedii qayb ka noqotay. Waxaana rajaynayaa in maaragtay goluhu laftarkiisu uu arrintaas maadaama ay qusayso uu maaragtay fiiro gaara u yeesho. Waxaa wasiirka iyo agaasimuhuba ka hadleen arrinta hooyadan socotay ee geed quwaaxa. Sida uu qabo qodobka dembiga iyo ciqaabta ee dastuurka dowladda Puntland, qofna looma ciqaabi karo, looma xiri karo, loomana fal uusan maaragtay sharciga ku caddayn marka uu gelayay. Waxaa sheegteen dadkaas inay yihiin muwaadiniin reer Puntland, iyagoo aan dhuumanayna ay wasaaradda yimaadeen. In dadka loo sheego shuruucda
Wasaarad walba waxay mas-uul ka tahay xeerar ay tahay inay dadka ku wacyigeliso. Hadda xeerka ilaalinta deegaanka 101 qodob weeye. Sida muuqatana intooda badan haddii la akhriyo hal qodob oo dhaqan galay waa yar yahay. Marka dadkaas ay yimaadaan waxay ahayd in loo akhriyo qodobadaas, xeerarkaas loo sheego qodobadaas inay yihiin dembi, inaanay wax tallaabaa qaadi karin. Sida muuqata wasaaradda dee wasiirada dalka fadhiya waa policy weeye. Shaqada waxaa iska leh technician, waaxyaa iska leh. Waaxdii lahayd haddii ay shati siisay oo ay fasaxday, markii ay jareenna inta laga daba tegay lasoo xiray, haddana ay leedihiin waa la haystaa, soo ma aha dembiga ugu weyn mid ay wasaaraddu gashay, maadaama aanaan arag inaanay si public ah dadkii looga wacyigelin, dadkii xeerarkii aan la gaarsiinayn? Marar badanna halkan aan ka sheegnay dadkuba inaan xeerarkiiba hayn. Qofkana waxa weeye marka dembiga uu gelayo waa in loo sheegaa oo ay dadku horta war hayaan. Maxay tahay wasaaraddu sababta ay xeerarkaa dadka u gaarsiin weyday oo ay uga gaabisay inta aan qof kale horta lagu ciqaabin, maadaama waajibaadkooda tahay? Midda kale, waxaa jira isla qodobka dastuur xeerkaas wuxuu mamnuucayaa qodobka 19aad soo gelinta dhirta iyo maxaan ku idhaahdaa beerista waxyaabaha maaragtay ajanabiga ah. Waxaa ognahay in wasaaradda deegaanku ay wasaaraddu ay soo waariday dhir maaragtay sida hadda Etoobiya oo kale ay dhowr kun oo geed ka keentay. Xeerka siduu dhigayana waxa weeye waa in loo eegaa.
Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi.
Waa in loo eegaa, waa gabgabaynaya, waa in loo eegaa maaragtay saamaynta ay ku yeelanaysa deegaanka iyo biyaha, caafimaadka dadka iyo dunyada. Waxaan ognahay dhir badan oo la beeray in qaarkood waxa weye ay ka dhashaan cayayaan oo ilma aragtaya, oo marka hadda hataa hoteelada waaweyn aad fadhidid mararka qaar aad ku arkaysid oo leeyahay dhirtay ka dhalatay, dhirtaas waa dhir ajanabiga dibadda laga keeno. Qaarkood inay maaragtay dee deegaanka saameyn ku yeelan karaan. Marka quality control ama hababka u madhaan dhirtaas aad soo waaridaysaan ama la keenayo maxay tahay?
Xildhibaanka kale aan u gudbo, Xildhibaan Xaraf. Mandate-ka wasaaradda uu faahfaahin ka bixiyey waa run, weli mandate-ka wasaaradda nooma dhammaystirmin. Waan rajaynaynaa madaxweynuhu gacanta ku hayaa inuu dhowaan noo saxiixo hadduu lahayd, insha Allah.
Xildhibaan Maxamed Axmed Xaraf oo isagu ka hadlay inaanay ku baraarugsanin nimanka dhirta jaraya xeerarka noocaas ah. Xeerarka qof qof laysuguma sheego, baahintaas aan ka hadlay ayaa si public loo baahshay. Laakiin sida wasiirku sheegay, nimankani hadday shalay u haysteen inaanay dembi ahayn, waa loo sheegay oo waa lagu xiray oo waa la damiintay oo waa ku noqdeen. Marka ma noqon karto markaas inaanay ogeyn. Ee waa dad si bareer ah u galay, kuna talagalay, kuna soo maxaa la yidhahdaa dalka ku yimid inay dhirtaas ka macaashaan oo ka ganacsadaan. Wacyigelintuna waa sida aan ka hadlay. Dhirta Etoobiya wasiirku qayb buu ka sheegay, laakiin annaga laftooga iskama aanan keenin. Dad maxaa la yidhahdaa iska farfadhiyo oo analysis aan samaynayna ma nihin. Dhirtaas qunsuliyadda Etoobiya oo Puntland degan iyo annaga ka wada shaqaynaynay, muddaanu isla wadnay. Noocyada dhirta la keenayo ayay noo keeneen. Waxaan u dirnay khubro ku takhasustay dhirta, sida aad sheegaysidba, si loo ogaado inay dhulkeenna ku bixi karaan, cimiladeena ku noolaan karaan. Stateyo tiro badan oo Etoobiya ka mid ah ayay dhirtu ka imaanaysa, laakiin waxaan dooranay markii dambe statekan inay xigay innaga Soomaalida oo cimilo ahaana aan isku dhownahay in laga keeno dhirtaasi. Badqabkeeda markay soo dhoofaysay laiskama soo dhoofine, certificate ayaa waxaa soo siiyey wasaaradda beeraha iyo xafiiska agaasinka ee dowladda Etoobiya. Halkan haddii la keenayna, khubrada quality controlka ee wasaaraddu markii la dejiyeyba control bay ku sameeyeen. Haddana monitoring joogto ah ayaa lagu wadaa meelihii laga beeray, oo 80% way soo baxeen, waana loo guulaystay.